بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 124aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 23aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaa laga soo hadlay axkaam badan oo lasoo jideeyey. Axkaamtaasu markii laga soo hadlana, Qur-aanka caadadiisa waxa weeyaan Ilaahay ku dareersiiye in markaas dadkii la wacyigeliyo markii axkaamta lasoo jideeya kadib, say axkaamtii u qaataan. Maxaa marka dadkii lagu wacyigelinayaa? In rajo la geliyo iyo in cabsi la geliyo. Markii marka Ilaahay axkaamtaa uu soo jideeyey lasoo sheego, wasiyadii iyo shahaadadii usoo dambeysay, axkaamihii ka horreeyey, buu halkan waxaa Ilaahay uu ka hadlay maalintii qiyaamada ahayd iyo qisooyinka maalinkaa ka dhacaya iyo rusushii xaalooyinka ay maalintaa la kulmayaan, si dadka loogu wacyigeliyo inay axkaamtaa fuliyaan oo maalinkaas inuu ka dambeeyo ay ogaadaan. Faqaala tacaala, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yowma yajmacu Allahu rusul. Yowma maalin ka sheekeeya oo xusuusnaada, yajmacu Allaahu Ilaahay uu kulminayo, arrusula rusushii Ilaahay uu isu keenayo, uu soo aruurinayo, oo fa yaquulu markaa Ilaahay leeyahay: maadaa shaygeebaa ujibtum adinka laydinku ajiib, ama maadaa ajiibitaankeebaa ujibtum adinka laydinku ajiibaa Ilaahay dhahaya. Waa adinkii dadka ugu yeeray tawxiidka iyo diinka, see laydinkugu jawaabo ummadihiini, maxaynu ku dhaheen baa rusushii lagu leeyahay. Qaaluu markaasay rusushii waxay dhahahayaan: laa cilma haba yaraatee wax cilmi ah iyo ogaal ah lana annaga nooma sugnaanin. Waxaana lakugu ajiibay, na lakugu jawaabay ogaal kama dambaysa kama warhayno wixii dadka u qarsoonaa, yani anagu ma ogin. Innaka adiga Ilaahow, anta adiga callaamulguyuubi, waxyaabaha qarsoon midka ku aqoonta badan ah adiga ayo, adiga unbaa ah. Rusushu ummadahooda inay ku markhaati furayaan baa Qur-aanku caddeeyey. Marka wax ogaala kama hayno wixiina laku ajiibay idaa marka maxay ka wadaan? Waxa weeyaan sida innaka anta callaamu lguyuuba ay tusinayso, afka wixii uuna laka yiri ma ahane, wixii dadka u qarsoonaa kama warhayno. Ujeedkoodu waa saas. Maalinka marka saasa Ilaahay wuxuu nebiga u sheegay ama dadka u xusuusnaada. Saa daraaddeed shahaadada sidii loogu talagelay u ooga, axkaamta laynii soo jideeyey u hoggaansama, wasmacu bay marka cilo u tahay. Id waktina ka sheekeeya buu Ilaahay yidhi, ama nebiga suuban ka sheekeeya ama xusuusnaada. Qaala Allaahu Ilaahay uu dhahahayo qiyaamada baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Ciisaa, nebi Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, idkur waxaad sheegtaa ood xusuusataa ood caddaysaa nicmatii aniga nicmadaydii calayka korkaaga aanu nicmeeyey, wa calaa waalidatika iyo midii wadaadii ku dhashay korkeedana aanu nicmeeyey saalixada ahayd. Id waktina aan inii nicmeeyey adigay hooyadaaba. Toddoba nicmaa marka Ilaahay tiri. Ayatuka aan ku xoojiyey Biruuxi lqudusi, dahirsanaanta ruuxdeedii baan kugu xoojiyey oo Jibriil ah. Waa kow. Tukallimu nnaasa, xaalaad dadka la hadlaysid baana kugu xoojiyey. Filmahdi, dadabta xaal aad ku sugan tahay oo dhabta aad saaran tahay aadna la hadlaysid. Wakahlan, xaal aad tahay nin garmadow ahoo nin meel dhexaad ahoo 40 iyo gaaray xaal aad tahayna dadka aad la hadlaysid. Yacni waxaa laga wadaa markii nin kastoo weyn waa hadlaaye, markaad yarayd oo dargada dhabdhabta saarnayd iyo markaa weynay hadalkaagu isku nooc buu ahaa, ma kala nusqaansanayn. Waid waktina aynii nicmaan kuu nicmeeyey, callamtuka aan ku baray, alkitaaba qoraalka aan ku baray, walxikmata xikmadana aan ku baray, asiibidda aad camalka iyo cilmigaba asiibtid, watawraatana aan ku baray, iyo walinjiila injiil aan ku baray. Taasna waa xaaladii saddexaad. Waid waktina aan kuu nicmeeyey, takhluqu aada abuurayso oo ka suuraynaysay, min adiini dhoobada xaggeeda aad ka sawiraysay, ka hay-ati dayri shimbirta suuradeeda oo kale, mid shimbirta suuradeeda oo kale leh, biidnii aniga idankayga iyo fasaxayga iyo doonis aan saa doonayna aad ku suuraynaysay, oo fatanfukhu aad markaa afuufaysay, fiihaa hay-adaa shimbirta midda leh oo kale, taas la midka kaafti baa damiirku noqonaya, shimbirta suuradeeda oo kale midda leh baa waxaad ku afuufaysay neefoo, fatakuunu markaasay waxay ahaanaysay dayran bay ahaanaysay shimbir haadaysa, biidnii bay ku ahaanaysa aniga doonidayda iyo iraadadayda. Wa tubri'u wa tubri'u iyo nicmadan kuu galay markii aad raysinaysay al akmaha midkii indhala-aanta ku dhashay, wal abrasa iyo midkii baraska qabay, biidnii aniga idankaygana aad ku bogsiinaysay iyo doonidayda. Waid waqtigiina nicmadii aan kuu galay xusuuso, tukhriju aad soo saaraysay almowtaa kuwii dhintay aad qubuurtooda iyagoo nool ka soo saaraysay, biidnii idankaygana aad ku soo saaraysay. Waid waa midii toddobaade. Waid waqtigiina tii lixaad. Waid waqtigiina nicmadan kuu galay xusuusnow, kafaftu aan reebay banii Israa'iila ilmo Israa'iil waa Yuhuudiya, canka xaggaaga aan ka manciyey, id waqti baana xaggaaga ka manciyey, ji'tahum ayaga aad u timid, bilbayinaati mucjizaad cadcad aad ula timid. Markaad mucjizaad cadcad ula timid bay dooneen inay ku dilaan, markaasaan kaa difaaca. Waid waqtina nicmadan kuu nicmeeyey oo faqaala aladiina kafaruu, faqaala aladiina markaas ay dhaheen kuwii kafaruu gaaloobay, minhum reer Bani Israa'iil xaalay ka mid yihiin, in haadaa kanu ma ahan aada la timid ilaa sixirun sixir maahana wax kale ma ahan ay yidhaahdeen, sixirkaasoo mubiinun cad oo mucjizaadka ah. Waid waqtina nicmadii aan kuu galay xusuusnow, awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina kuwii daacadaada u nadiifka ahaa baan waxaanu kuu nadiif kuu soocnaa xulkaaga xulka kuu ahaa markaan u waxyooday, an aaminuu rumeeya, bi aniga rumeeya, wa birasuulii iyo rasuulkaygana rumeeya aan u waxyooday oon ku ilhaamiyo qalbigooda taageliyay. Qaaluu markaa waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay Ilaahay rasuulka, washhad ilaahow ka marqaati noqo biannanaa anagu muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiina. Toddobadaa nicmo markaan Ilaahay kuu galay xusuusnow ama ka sheekeo maanta sheeg. Su-aashu marka waxa weeyaan, markii hore maxaa la yidhi? Waxaa Ilaahay ka sheekaysaa buu yidhi nebiga ku yidhi ama ummadaba amray, maalin soo socota qiyaamada dhici doonta, maalinkaas waxaa dhici doona oo cabsida weyn leh, maalintaa ka sheekeeya. Oo maalintaas waxaa dhacaysa rususha in su-aal la weydiiyo guud oo la yidhaahdo ummadihiinii markaad dacwadii gaarsiiseen maxay inkugu jawaabeen? Waa mid. Midda labaaduna waxa weeye Nebi Ciise maalinkaas in gooni loola khitaabayo Haddii qiyaamada laga dhiga, waana sida aan ku wadi doono in Nebi Ciise lagula khidaabahayo leeyahay intaasoo nicmoohun kuu galay sheeg maanta oo caddee baa lagu dhahaya qiyaamada. Su-aashaa marka xikmadeedu maxay tahay? Rusushii wixii loogu jawaabay Ilaahay waa ogyahay, ayaguna waa ogyihiin inta daahirka wixii loogu jawaabay. Waxaa loo weydiinayaa waa tawbiiq, ummaddiidii baa lagu ceebaynaya qiyaamadii markii intii laysoo hortuuro dadkii aan ayagii wax la weydiina cid kaloo markhaatiya la weydiiyo, ayagii bay dadkii dhibaata ku tahay, kuwoodii marka beeniye rusushaa lagu ceebaynaya. Nebi Ciise su-aashaan arrintan la amrayo laleeyahay maanta intaa ka sheekee na waxaa lagu ceebeynayaa qoladii nasaarada ahayd oo tiri waa ilaah baa gooni loogu ceebeynaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo nicmahan kuu galay, bini aadan addoon loo nicmeeyaad ahayd, kuwaan ha lagu ceebeeyo, hortooda ha lagu caddeeyo Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay ahaa loo nicmeeyey. Ujeedkuna waa saas. Id marka waa hadal hor Allahu bilaabanaya. Id buu yidhi Ilaahay waktigii ka sheekee, qaala alxawaariyuuna ay dhaheen. Maxaa yeele qisada horan soo wadnay maxay ahayd? Qiyaamay ku socotaa baan. Tan waa mid kale, waata cadafkii laga daayay. Id wakti ka sheekee qaala alxawaariyuuna ay yidhaahdeen asxaabtii Nebi Ciise rumeeyeen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayow, hal yastatiicu rabbuka, rabbigaa ma yeelayaa, an yunzila inuu dejiyo, calaynaa korkayaga inuu ku soo dejiyo, maa'idatan uu ku soo dejiyo miis dacaam saaran yahay, min asamaa'i samada xaggeedan uu ka soo dejiyo. Maa'idadu waxa weeyaan weelka dacaamka la saaro loo la korgoglo, laakiin markuu addimo leeyaho dhulka ka kacsan yahay. Qaaluu aamanaa miyaan ka tegay an aaminuu waida waxaytu markaan ilalxawaariyiina u waxyooday na ka sheekee nicmadan kuu galay, an aaminuu bi rumeeya wa birasuulii rumeeya, saasna aan u waxyooday. Qaaluu aamanaa bay yidhaahdeen, waa rumaynay, washhad biannanaa muslimuuna inaan nahayna ka marqaati noqo. Somaana akrin. Id qaala alxawaariyuuna waa hadal marka bilaabanaya. Id waqtina nicmadii ka sheekee baa Ilaahay yidhi nabiga suuban, qaala alxawaariyuuna ay yidhaahdeen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaayow, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma yeelayaa, ma adeecahaya, ma aqbalaya, an yunzila inuu soo dejiyo, calaynaa korkayaga maa'idatan uu ku soo dejiyo. Maa'idada waxaan idhi weelka dacaamka la saarto, lagu rito oo la dul saaro oo dhulka looga ilaalinayo. Marna addimuu leeyahay, marna addimo ma leh. Dhulka waata mar laga yaabo in lagu fidiyo maro oo kaleeto, waxbaa la saaraa, bambiiro iyo waxbaa la saaraa, saan cunada la dul saaraa. Intaas sufrax baa leeyahay, sufrax hadday harag tahay siday carabtu u isticmaali jiray sufratu dacaam baa layidhaha. Dhigaatiyay leedahay, waa la isku xirahaya, markii la rabaan la kala furaya. Haddii aysan addimo leedahayna dacaamku markuu dul saaran yahay maa'ida baa la dhahaa, markuu dacaamku dul saaran yahay. Hadduusan dacaamku dul saarnayna khiwaan baa la dhahaa. Weelkii dacaamka waa tahay, laakiin markaa ma saarna, khiwaan baa la yidhaha. Marka maa'idatan maxay macnaheedu noqonaysaa? Miis dacaam saaran yahay noo soo dejiya. Min asamaa'i samada inuu nooga soo dejiyo xaggeedana Ilaahay ma yeelayaa, saas yidhahda. Qaala markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Saacadoo mucjizaadkii arkay ambiyada inaad markaa kadib mid adigu intaa isku duwatid aad dalbatid, waatii khatarteeda lahayd. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Alla rumaynaya haddaad tihiin, aamanaa waa idinkii yidhi Ilaahay ka cabsada oo aayad adinku hadda ha dalbanina oo dalab ha iska samaysanina maag ah. Qaado markaasay waxay ayagoo arrintaa ka jawaabaya hadal xaasilkiisu yahay aayadda waxaan u dalbanaynaa tacanut ma ahan, inaan adiladii hore nagu filnayna ma ahan. Afar danood bay marka sheegeen ay ka leeyihiin. Waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa An na'kula, inaan cunno baan horta doonaynaa, minhaa, maa'idadaas xaggeeda aan wax ka cunno. Mid waa kowa, inaan barakaysanaan rabnaa bay yidhahdeen. Watadma'ina, inay xasishana waan doonaynaa, quluubunaa, quluubtayadu xasisho, iimaankii intuu noo siyaado. Markaad waxa mushaahada u aragtid, hadda waxbaa kaaga kordhaya. Walnaclama, inaan yaqiinsanno, cilmi aan ishayda ku aragnay ka wadaan, awalba ma shakisnayne, an qad sadaqtanaa, adigu run inaad noo sheegtayna aan hubsanno, yaqiinsanana waa doonaynaa. Wanakuuna, inaan ahaanana waa doonaynaa, min ashaahidiina, kuwa markhaati noqda, calayhaa, maa'idadaas markhaatiga ka noqda oo dadka ka dambeeya u gudbiya inaan noqonana waa doonaynaa. Intaasoo maado baan ka rabnaa. Aayadihii marka haddii qofku u dalbanahayo dumaaniina ha kuusii siyaado si guud aayaddu sida hor baan ugu soo marnay, Ilaahay inuu Nabi Ciise Ibraahim ku yidhaha walam tuumin, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Waan doonayaa aayadihii marka markastoo ay bataan mucjizaadkii aayaduhu iyo adiladu, markastoo isi sii kortoo badato, yaqiin bay sii kordhinaysaa, sida aayadu tusinayso. Qaala Ciisa bnu Maryama sadaqa Allahu alcadiim. Casharkii hore waxaan soo iloobay markii Ilaahay yidhi walaakina aladiina kafaruu maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamil. Caadaadkaas kuwa Ilaahay jideeya maahan buu Ilaahay yidhi. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib, laakiin kuwa gaalada ah baa Ilaahay been korkiisa ka samaynahaya, intooda badan oo kale madaxdii weeyaan, kuwa kalena kama warhayaan. Taa marka waxay axaadiisu sheegto nabiga suuban caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi asnaamta in la caabudo oo baxiirooyinkan iyo waxaan la sameeya Carabta xilligay say ugu soo bilaabatay. Waxaa ku bilaabay dhaqankaa nin la dhihi jiray Camru bnu Luxayin, nin la dhihi jiray oo reer Khusaaca ahaa. Camru bnu Luxayin ninkaasaa qof sayaba sawaa'ib, saa'ibooyinkaa sameeyey oo sanam Carabta dhexeeda caabudidiisa bilaabay. Kaasaa ugu horeeyey nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabiga suuban yiri salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaan arkay Camra bna Luxayin yajuru qusbahu fii jahannam. Waxaan indhahayga saaruu yidhi isagoo mindhicirkiisa naarta ku dhex jiidahay intuu kasoo dhacay, cadaabka naarta lagu cadaabayo. Riwaayooyin kale waxaa nabiga suubanu ku yidhi ahlu naarku wuxuu ku dhibayaa urka kasoo uraya ninkaas, cadaabka la cadaabay heerku gaarsiiya. Wuxuu ahaa marka qofkii dhaqankaa bilaabay ninkaas reer Khusaac. Sababta ku keentana waxaa la yidhi wuu safray, wuxuu tegey meeshaan la yidhaahdo Ruum buu tegey, ayagoo asnaam caabudayuu arkay. Markaasuu asnaam meel u yaallaan, waxaan maxaad ku qabataan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen roobku markuu naga daahaan ku roob doonnaa, waa ku helnaa, markii colna helo baan ku dalbanaa guul, waa ku guulaysanaa, wax iga siiyuu yidhi. Markaasay waxay soo siiyeen sanamkii caamka caanka ayo Hubal la dhihi jiray bay soo siiyeen. Wuu soo qaaday oo Kacbadu marka keenay. Yuuna yahay ninkaasu xilli waxaa jiray nimankan reer Khusaaca la yidhaahdo, meeshii uu mawlidka lahaa litaqaasiihi wa sumiya biqusayin litaqaasiihi fi bilaadi Qudaacata alqasiya. Nimankaasaa xilli ka talin jiray xaramka, waa xilligaasuu marka madax ka ahaa asagu, kadib inta aan laga cayrin. Markaasuu xaramkuu keenay, Kacbaduu keenay, Carabna wuxuu ku qasba marka inay caabudaan. Ninkaasaa marka bilaabay qisadiisaasu. Marka adeer inaan axaadiida kusoo aroortay saxiixa ah meel kaleyna muhiimad noogu leedahay insha Allah, saasaa loola soconayaa suuratu Israa'iil markaan joogno. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, meesheeda qisadiisu nagu soo noqon doontaa. In hadda la cadaabaya ninkaasu dhaqankaasna bilaabay baa halkaana lakugu sheegay, halkaasna iyadoo qisadaasu saameyn ku leedahay way noo imaanaysa insha Allah. Yowma yajmacu Allahu rusul, idkur buu yidhi, yowma yajmacu Allahu rusula huwa yowmkaasu yowma alqiyaama weeyaan. Horta waa shuruucun fi bayaani ma jalaa baynahu tacaala wa bayna alkulli calaa wajhi alijmaal. Haye, marka yowmadaasu warkeebay ku tacalujiyey, udkur buu asagu soo qadaray.
In la yidhaahdo waxaa la heli karaa qaaluuda lagu tacallujiyo, oo markaa maxaa leedahay? Yowma maalinkii yajmacu llaahu rusula, Ilaahay rususha isu keenayo, oo fa yaquulu uu dhahayo: maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Qaaluu, maalinkaasay waxay dhahayaan, qaaludaasaa ku xiri kartaa. Qaaluu waxay leeyihiin: yowma yajmacu llahu rusul, laa cilma lana. Su-aashu marka waxaa la yidhi iyo jawaabtu labadaba su-aal baa ku jira. Su-aasha la weydiiyey oo ah maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Ilaahay waa ogyahay waxaa loogu jawaabay. Su-aasha marka maxaa ujeedkeedu yahay baa su-aal meesha imaanaysa. Jawaabta ay ku jawaabeen oo yidhaahdeen laa cilma lanaa, haba yaraatee, haba yaraatee, wax yarna oo cilmiga noogma sugna, ilaa laa nafyiya daba dhacda wixii. Marka ayaguna hataa cilmi waa ku lahaayeenoo Qur-aankii meelo kale wuxuu caddaynayaa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Aniga hore soo maray inay rususha ummadahooda ku markhaati furayso. Waxay ka markhaati kacayaan soo waxay og yihiin maahan. Haa, cilmi waa leeyihiin baa halkaa ka muuqata. Meeshaana wax cilmiya uma lihin. Labadiiba marka jawaabay rabaan. Seebuu marka ku xalliyay? Aan fiirino. Wuxuu yidhi: maadaa ay ladii kii ujibtum bihi laynkugu jawaabay muxuu yahay, xiina dacawtum, markaad ila tawxiidda ugu yeerteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa cilma lanaa bidaalika, waxaasna lakugu jawaabay cilmi uma lihin. Innaka anta callaamu lguyuub, adigaa waxaa tahay waxyaabaha qarsoon midka ku aqoonta badan, adiga unbaa ah. Maa qaaba wixii can alcibaadi addoomaha ka qarsoon. Taasoo ka jawaabahayo wuxuu yidhi: dahaba waxaa ka tegey canhum, rusushii xaggooda waxaa ka tegey cilmuhu ogaalkii, cilmuhu cilmi maa ujiibu bihi, wixii loogu jawaabay ogaalkay ogaan lahaayeen baa ka tagtay, waa iloobeen. Muxuu uga tegey? Lishiddati hawli yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, maalinkaa shidadiisa, shidadaa darnaanteeda ama cabsidiisa darnaanteeda, wa fazacihim iyo argagaxi ay rususha argagaxeen darnaantiisa bay la iloobeen marka hore. Suma yashhaduun, dabadeed markaasay markhaati furayaan, calaa umamihim, ummadahooday ku markhaati furahayaan, lamaa yaskunuuna, markay xasilaan bay ku markhaati furayaan. Saasuu ku xaliyaa. Qiyaamadii waxay leedahay mawaaqif meelo kala duwan oo marka u horeyso cabsideeda ay daran tahay, oo waxaa la yidhi jahanamada maxaa ahaayey buux samaynaysa oo soo xarga goosanaysa. Xilligaas cid kastaaba cabsi bay markaa ku imaanaysaa. Markaasaa rusushu xilligaasaa waxaa ku dhahaysa dahsho iyo wareer ay wixii iloobayaan. Marka Ilaahay ka warramaya waa markaa koobaad. Markay kadib arrintaa laga gudbo xasil yimaadana way ka markhaati furayaanoo waa midda Ilaahay aayadaha kale uga sheekaynayo: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Saasuu ku xaliyay. Midda uu markaa dhaxaliya waa midii horoo ahayd jawaabtii ay ku jawaabeen. Su-aashiina maxaa lagu xalinayaa? Wuxuu Ilaahay saas u leeyahay waa wafaa'idatu hada su'aal. Meesha hore fayaquulu maada ujibtum, maxaa sharaxeeda? Wafaa'idatu hada su'aali, su-aalkan faa'iidadiisu waxa weeyaan, fayaquulu lahum, anaa ka boodaya, fayaquulu lahum, wuxuu Ilaahay ku leeyahay tawbiiqan, ceebayn, liqowmihim, la canaananahay oo taas hoos looma baahna in la aado. Tawbiiqan liqowmihim, anaa ka booday. Taasna waa midda muraadka. Jawaabtaanu marka uu ku jawaabay sax maahan ba, waxaysan sax u ahayn. Waxaa Ilaahay leeyahay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Maalinkaa qiyaamada la joogo dadkii wan wanaagsanaa argagaxaas weyn ayaga tiiraanyaba ku qaban maayo, wax tiiraanyaba ku keeni maayo. Dadka Ilaahay ka hadlayaan waa dad saalixiin. Ambiyadii maxaad moodaa rusushii? Dadkaas miyay kasii liitaan? Waa maya. Marka laba jawaabood baa ugu run. Labadaa jawaabood mid waxa weeyaan Sayiduna Cabdullaahi ibni Cabaas baa leh, hadda isagaana kuwa filanba tarjumaankii Qur-aanka ahaa. Wuxuu ku xalinhayaa midii hore markii hore aan ku laqbaynay oo ahayd: annagu cilmiga waxa muuqda ma ogi, yacni annaka taclamu maa qaaba cannaa min baatini alumuur, umuurta hoose anigu ma ogin naga qarsoon. Wanaxnu naclamu maa nushaahid, waxaan arkaynaan ognahay. Walaa naclamu maa fi lbawaatin, waxyaabaha baatinka ku suganna ma ogin. Saas way ujeedkooda. Ilaa dadkii afka waxbay ka dhihi karaan, markaas qalbigana waxbaa uga jiri karaa. Marka su-aashii la weydiinayey ambiyada la weydiinayaa waxay tahay: maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Oo dadkaasu markay inii jawaabahayeen maxay aaminsanaayeen?
Jawaab su-aasha marka hore saas markay u fahmeenna waxay yidhaahdeen taas ma ogin, kama warhayn, haba yaraatee waa cilmiga kuma lihi. Waxaana tusinaysa innaka anta callaamu lquyuub bay yidhahdeen, waxyaabaha qarsoon oo aan dabadda oolin adaa Ilaah ku cilmi badan. Su-aasha jawaabta kaleetana waxa weeyaan waa midda dhahaysa waxay u jeedaan ambiyadu annagu markii aan joognay wixii ahaa baan ognay, laakiin markii aan annagu aan soo dhimanay kadib ummaddii waxay samaysa ma naqaan, kama warhayn. Ujeedkoodu saas weynaa waa dhici kartaa. Waana sidii midii nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyhi xadiidkii saxiixa ahaa uu yiri nabiga suuban, xawdkayga baa waxaa laga reebayaa oo loo diidayaa ummad aqwaam aan garanayo. Markaasaan leeyahay markii aan rusushu hor aan malaa'igtu hor istaagto, kuwaanu waa ummadayda, riwaayo kale waa asxaabtayda baan leeyahay. Markaasaa waxaa lay leeyahay ma ogid maa axdathuu bacdaka, waxay gadaashaa cusub oy keeneen kama warhaysid baa lay dhahayaa. Rusushuna taasoo kale ka hadlahayaanoo laa cilma lanaa, wixii anaga naga dambeeya waa cilmiga nooguma sugnaa, innaka anta callaamu lquyuub. Labadaa jawaabood baa marka ka munaasib ah, midda horaana rajaxan. Marka id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, maadi markaan maxaan idhi waxaa lagu wadaa waa qiyaamadii marka qisadana ilaa laga gaarayo id qaala alxawaariyuunadaas ilaa laga gaarayo. Haddii marka saa lagu xambaaro qaaladii maadiga ahayd macnaheedii marka muxuu yahay? Waa wax soo socda, Ilaahay baa dhihi doona buu marka noqonaya. Markaasuu saa daradeed wuxuu ku yihi almaadi hunaa bimacna almudaaric, waa mudaaric, lianna hada alqowla yaqacu yowma alqiyaamati buu dhacaya, muqadamatan xaaluu muqadamo hordhac u yahay liqowlihi a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn min duuni illaah. Halkaasuu muqadamaya hordhac u yahay soo socota. Oo markaas in la yidhaahdo idkur waxaad xusuusataa id qaala Allahu, marka Ilaahay uu dhihi doono yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika. Nicmatiida haddaan ka dhigno mister, haddaan ka dhigno oo la yidhaahdo nicmatii nicmayntayda, incaamkaas calayka iyadaa toos loogu tacalujinaya, waa ka kule mutacalliqun binafsi nicma in jucilat masdaran ay idkur incaamii calayka. Haddii aan nicmadii aan ka dhigno, aana ka dhigno shaygii laysugu nicmaynaya laftiisa, markaas waa xaalaynaynaa calayka nicmatii waxaan nicmeeyey xusuuso calayka korkaagana nicmadaas waxaa la ahaatay wacalaa waalidatika bishukrihaana nicmadaas inaa ku shukri ku xusuuso. Nicmadaas marka maxaa laysu weydiinayaa xilligaas oo xusuuso ama sheeg loo dhahaya? Ummadiisii oo ayagu ku xadgudbeen baa lagu ceebaynayaayoo lagu kashifahayaayoo la ogeysiinayaa baahida uu qabay nebigaanu iyo nicmada Ilaahay suu ugu baahnaa iyo suusan ilaah u ahayn baa loo sharxahayaa baa macnaheedu. Ko marka nicmooyinkaas Ilaahay tiriya waxaan nidhi waa toddoba shay baa la tiri. Toddobadaa shay maxaa horta marka hore Ilaahay yiri? Nicmadaan adiga kugu nicmeeyey, hooyadaana aanu nicmeeyey, sheeg baa layiri. Maxaa marka la sugahayay? In la tiriyo intaasoo nicmaahu asaga loo galay iyo intaasoo nicmaahu hooyadiis loo galay. Toddobada nicmoo la tiriyana asaga u wada khaas yihiin, mid kuwii hooyadiis saameynaya kuma jiraan. Hooyadiis nicmooyinka loo galay waataan suuradii hore kusoo qaadanay, ambataha nabaatan xasanan, Ilaahay korinteedii buu wanaajiyey, beydkiibuu khaadim uga dhigay, Zakariya kafaalo qaaday, weladkaana loogu bishaareeyey, waxaasoo nicmaha la siiyey. Waxaa laga beryeelay kuwii ka been abuurtoo yidhi ma ilmahan qumanayn bay wadataa, intii weladkeedii laga hadliyey midna meesha laguma sheegin. Taasu marka waxay tusinaysaa nicmada weladka la siiyo inay waalidkana u tahay nicmo la siiyey. Oo waxaa la yidhi minanul ilaahi cala muxuu ahaaye cabiidi kasiiratun, cala alcibaadi kasiira, minanul ilaahi cala alcibaadi kasiiratun. Ilaahay nicmooyinka uu addoommada u galaa waa badan tahay. Waajaluhuna najaabatu muxuu ahaye awlaad, waxaana nicmooyinka ugu weyn najaabatu lawlaad, ilmuhu inay wanaagsanaadaan. Markuu cunugu cunug saalixa uu noqdo, nicmo waalidka Alla siin lahaa midda ugu sarreysa bay marka noqonaysaa. Nicmooyinka marka iyaga meeshan loogu sheegay waa midda loo sheegay Nebi Ciise inta nicmaa la siiyey waa ayaday nicmo u ah. Markaasuu Ilaahay nicmooyinkii tiriyo, wuxuu yidhi: id ayatuka qawaytuka biruuxi lqudus. Jibriil hor waa tii loo soo maray oo Jibriil baan Ilaahay lagu quweeyey buu yidhi. Oo quweyntaa Jibriil lagu quweeyey macnaheedu wuxuu ahaa, waxaa lagu soo fasiray meeshuu socdaba waa la soconahay, waa tii lasoo yidhi. Fakaana Jibriilu yasiiru macahu xaysu saara yuciinuhu cala alxawaadithi, dhacdooyinka ugu kaalmeynaya, allatii taqacu, wayulhimuhu almacaarifa waalculuum, sida tukallimada la xaaleeyaba ay tusinayso. Tukalimu nnaasa xaalun min alkaafi baa laga xaalaynayaa fii ayatuka, xaalay kaafta ku sugan tahay, fi lmahdi xaalaad ku sugan tahana dadka kula hadlaysa, ay duflan xaalaad tahay, wa kahlan xaalaad tahay. Oo marka kahlantaan hadduu waa wax dadkii kala dhexeeya, qof kastaaba markuu wen yahay hadla soo maaha. Maxaa marka loo soo sheegay? Waa in lagu cadeeyo mahdiga markuu ku sugnaa iyo markuu kahliga ahaa hadalkiisu inuu isku si ahaa, yani labada xaalaba hadalka hadal kaamila buu ahaa. Wuxuu yidhi marka Jalaalku: yufiidu wuxuu faa'iideynayaa qowlkan Ilaahay wakahlan uu yidhi nusuulahu, Nebi Ciise soo degitaankiisa, qabla saaca, qiyaamada ka hor uu soo dega ayuu faa'iideynaya. Wuxuu ku faa'iideynayaa liannahu saa Nebi Ciise rufica waa la kor yeelay qabla alkuhuulati, kuhuulada iyo xilligaas 40-ka ka hor ah baaba la kor yeelayba, kamaa sidii sabaqa fii Aali Cimraan kusoo maray. Aali Cimraan wixii marka kusoo hormaray maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen aladii sabaqa lahu hunaa annahu rufica wahuwa bnu 33 sana, isagoo 33 sano jira. Kuhuulana waa ta, wa haadaa huwa sinu lkuhuulah weeyaan. Marka sida halkaa kusoo hormartay maxay noqonaysaa? Isagoon kuhuuladii gaadhin baa awal la kor yeelay, hadhow markuu yimaadu mid kahliya noqonahaya abuu baa laga wadaa. Hadda midda usoo hormartana waxay ahayd kuhuule inuu gaarayba marka horeba buu soo sheegay. Laba ismutaabaqaynaya maaha. Falaa wajha liqowlihi hunaa liannahu rufica qabla alkuhuulati baa la kor yeelay, meelay u socoto malehe bay marka ilaa waaba soo sheegay kuhuulada sinigeeda inuu jiray. Waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila, hor baan usoo marnayoo saddexdan tafaasiir kala duwan, kitaabka in laga wado kutubihii iyo in laga wado qoraalkii, maxaana lasoo rajaxa qoraalka in laga wado. Markaasaa hor waxaa loo soo yiri waxay tusinaysaa culumta tadarujka iyo in yar in yarta loo koro nidaamka ugu fiican baa Ilahay meeshan ku ishaaray. Qofku marka hore qoraalkuu baranaya, markuu wax baranayo xikmadu maxay tahay? Waa asiibidda, ama qowl ama camal ha noqoto ama cilmi ha noqoto. Markaa kadib baa qofka fahamka u bilaabanaya. Watawraata walinjiilana markaasuu culumtii badda ahayd oo u dambeysay oo dhex gelaya, nidaamkaasuu tusinaya. Horna waa loo soo maray. Waid takhluqu min adiini ka hay'ati dayri ka suurati dayri. Walkaafu ismun weeye oo kaaftaa ka hay'ati uhu ismigaasoo bimacnaa mithlin ah mafcuulun weeyaan oo takhluqda mafcuulkeedii wey. Id takhluqu markaad abuureysay oo suuraynaysay, min adiini ay tusawir waxaad ka suuraynaysa dhoobada, mithla hay'ati dayri shimbiraha suuradooda, suuradaas mid la mid ah. Biidnii baad ku suuraynaysa aniga doonideeda. Fatanfuku fiihaa, damiirka halkee u noqonayaa? Kaafta u noqonayaa. Laba hay'aa meesha taala, midu waa hay'atu dayr, waa shimbirtan suurada ay leedahay la yaqaano, midna waa hay'adaas midda lamidka ah oo dhoobada asagu miduu ka sameeyey ah. Marka midda la afuufahayo oo dayra noqonaysaa hay'ati dayrkii maahan, shimbirta suuradeedii maahan, suuradii shimbirtan lahay tanaa wadata, waa midii Ilaahay abuuray ee midii lamidka ahayd weeyaan uu sameeyey. Fatanfuku fiihaa, hay'adii dayrka suuradii lamidka ahayd baad afuufaysa, fatakuunu dayran bay markaas ahaanaysa, biidnii biiraadatii bayna ku ahaanaysa. Fatanfuku fiihina waa lasoo maray iyadoo fatanfuku fiihi waa fiigiisaa ku afuufaysa. Ilaa mithligaasu haddaan ka fiirino lafdiga kaafta haddii la fiiriyo lafdigeeda mithla ah waa mudakar lafdigeeda. Haddaan macnaha eegnana mithligaanu muxuu yahay? Suuruu la mid yahay soo maaha? Asna waa suuro, macnihiina waa ka mucanas. Kii la rabaa marka Qur-aanku ku keena labadii. Watubri'u lakmaha walabrasa biidnii waid tukhriju lmawta min qubuurihim aad ka soo saaraysa axyaan xaalayyihiin. Afar qolo waa tii hor loo soo sharxo lasoo sheegay oo nebiga uu muxuu ahaa Ilaahay gacmihiisa ku nooleeyo oo soo marsiiyey. Biidni.
Waid kafaftu banii israa'iila canka, markaan xaggaaga ka reebana xusuusto, xiina hamuu biqatlika, markay dilkaaga damceen, id ji'tahumna baan ka reebay xilligii aad u timid, bilbayinaati almucjizaat aad ula timid, mucjizaadkaasoo kuwaa lasoo sheegay ah ama isku gugood guud oo kuwaan ka caamsan ah. Faqaala aladiina kafaruu minhum, qaybta ayaga gaalada ah oo ka midka ay yidhaahdeen, in haadaa maa haada aladii ji'ta bihi, midkaan aa la timid maahan ilaa sixrun mubiin. Wa fii qiraa'atin saaxirun baa ku sugnaa, ay ciisaa wey marka macnihii ay ciisaa ma ahan, yani wuxuu ka wadaa haddaad tidhaahdid sixrun haddaad la akriyo, maa haadaadu ismu ishaaro wuxuu ku dhacayaa aladii ji'ta bihi, kan aa la timid. Haddii la yidhaahdo saaxirun la akriyana, ilaa saaxirun haadaadii ay ciisaa weeye ku dhacaysaa, maa haadaa kanu ma ahan Ciise ilaa saaxirun mid wax sixraya waxaan ahayn ma ahan. Labada kale kale mubiin. Halkaa marka su-aashu waxa weeyaan, waxaan Ilaahay kugu nicmeeyuu yidhi oo ka mid a nicmooyinkan kuugu nicmeeyey inaan reer Bani Israa'iil xaggaaga ka reeboon ka difaacay. Id ji'tahum bilbayinaati, markii ay bayinaadka la yimaadeen aada ula timid oo aad masaan kugu dhaheen baan kaa difaacay. Wixii laga difaacaa waya marka waa idda iyo waxa ay kulminayso daba joogay. Waad la timid, maxaana ka dhashay? Inay ku dhibsadaan, yidhahaan waa saaxir haye, markaasna ay damcaan inay ku dilaan. Waa kasoo qadaray marka xiina hamuu biqatlika waa kasoo qadaray. Waida waxaytu ila alxawaariyiina amartuhum calaa lisaanihi. Waxyigii wuxuu horta ahaa in qofka si qarsoon wax loogu sheego. Waxyiga macnihiisu waa saas, iclaam alkhafi, qarsoon oo si qarsoon qofka wax loo geliyo. Waxyigaasu marka ama waa waxyi marka ilhaama ama waa waxyigii maaragtay muxuu ahaayey irsaalka ahaayo ambiyada loo waxyoon jiray. Marka kee laga wadaa aaraa ahay culimmadu isku khilaafsan yihiin marka, oo labada meesha qaban kadha. Haddii laga wado waxyigii irsaalka ahaa, hadda ambiyada khaas ku ahayd, markaasaa laba ra'yi imaanaysaa. Nimanka miya ambiye ahaa? Haah baa dadka qaar leeyihin. Marka iyaga laftoodana waxyigay noqonaysaa, waxyiga caadigahan u waxyoodo oo Ilaahay uu la hadlo rususha ula hadlay, ama maahane waxyigii waa waxyiga caadigaha rususha lala hadli jiray, laakiin nebigaa loo soo marsiiyaa laga wadaa Ciise. Waana midda uu ku fasiro oo yidhi amartuhum, waan amro, calaa lisaanihi, nebiga lisaankiisaan ku amro Ciise. Midda kaleetana waxa weeye waxyigu waa waxyi ilhaam ah oo ah waxaan u waxyooday qalbigooda aan ku riday oo yaqiintaasaan anigu hadde Ilaahay baa ilaa awoodi maamulka Ilahay cid kale ma gelin kadhe baan geliyey baa laga wadi karaa. An aaminuu bii wa birasuulii. Su-aashu marka waxay tahay, nicmooyinkii baa la tirinayay in loo waxyooday ayagii qalbigooda la geliyey Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan. Nicmooyinka ku jiro oo Nebi Ciise loo galay maxay yihiin? Nicmadaasu waxay tahay in qofku uu qowlkiisa uu noqdo mid maqbuul ah bulshada dhexdiisa, qofku inuu qowlkiisu maqbuul ku noqdo oo hadalkiisu hadal laga raadi yahay uu noqdo oo masmuucul qowl uu noqdo, mid qowlkiisa la dhegeysto la yeelo. Nicmooyinkii ka mid taha. Marka qabuul baan kuu dhex dhigaa Ilaahay leeyahy, nicmadan kuu galay bay ka mid tahay. Oo waxaa la yidhi Nebi Ciise marka uu soconayo waxaa la socon jiray 5000 oo qof baa la socota, mid baahi qaba, mid muxuu ahaaye ducadaasaan rabaa, midba wax ula socdo, danaha ula socdo, kuwa rumaysanaya kuwaan rumaysanayn. Qaaluu aamanaa bay markaa yidhaahdeen, aaminuu bii wa birasuulii Ciisa, qaaluu aamanaa bihimaa washhad biannanaa muslimuun. Halkaasuu marka wuxuu yidhi antii ama masriyaa laga dhigay ama tii kalea laga dhigay, waxaa halkan la yidhi aamanaa, laakiin ciddii ay rumeeyeen lama sheegin. Halkaasna suuratul Aala Cimraan waxaan kusoo marnay, waxaan rumaynay bimaa arsalta bimaa anzalta watabacna rasuul, waa la soo cadeeyey cidda ay rumaynayaan. Sababtu marka maxay tahay oo halkan aan loo sheegin ciddii la rumayn lahaa, halkaasna loo soo sheegay ciddii la rumayn lahaa? Ciddii la rumayn lahaa awal bay halkan kusoo hormartay, an aaminuu bii wa birasuuli baa soo hormartay, laakiin midaas ma soo hormarin. Ciddii la rumayn lahaa hore looma sheegin, inay caddeeyaan saasaa marka keentay. Washhad biannanaa muslimuun, halkaana biannaa bay midaas hore ahayd, midaana biannanaa baa layidhi, waa lasii tawkiidiyey. Marka tawkiid baa ugu badan. Id qaala alxawaariyuuna, udkur id qaala alxawaariyuuna, Waa hadal marka kalaamun mustanafun, waa hadal bilaabanayo oo masuuqun loo kaxeeyo libayaani bacdi maa, shaygii qaarkiisa in la caddeeyo, jaraa baynahu Nebi Ciise iyo wa bayna qowmihi dhex maray. Munqadicun camaa qablahu, waxa ka horeeyana wuu ka go-an yahay ee intii lalahaa waa lagugu nicmeeye ka sheekee maaha. Kamaa yunbiu canhu lidhaaru, muujintu siday ka waramayso, fii mowdici idmaar, meeshii idmaarka la muujiye oo see taha. Xaawa lasoo sheegay xawaariyiinta, waid awxaytu ila alxawaariyiin id qaaluu lama dhihin, xawaariyiinta waa lasoo sheegay, waa la muujiyey. Id qaala alxawaariyuun waa arrin marka cusub. Yaa Ciisa bna Maryama hal yastadiicu an yafcalu rabuka, wa fii qiraa'atin bilfawqaaniyati baa ku sugnaa, iyo wanasbi maa bacdahu, ta iyo waxa ka dambeeya la nasbiyo ee taqdiru an tas'ala. Laba qiro baa meeshan ku jira. Labada qiro mid waxa weeye bay akrinaysaa, waana Kisaa'i maahana kuwa kale quraacda kale. Kisaa'ina wuxuu akrinahayaa ta tastadiic, rabbadiina waa kordhigayaa, waana qirooyin mutawaatira kulligood oo nabiga suuban ka sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Labadaa qiro marka midda dambe haddaan ku hormarno ta'da ah, ayada ishkaal iyo su-aal yeelan mayso. Maxay soo baxaysaa? Hal tastadiicu, Ciisow, adigu ma awoodaa, rabbaka, su'aala rabbika, rabbigaa la weydiintiisa ma awoodaa, an yunzila, inuu dejiyana la weydiiyo, calaynaa maa'ida bay markaa noqonaysa. Shaki marka laga shakisan yahay Ilaahay wixii ma awoodaa la leeyahay meesha ma taalo markaas. Ilaan qoladan xawaariyiinta maxay ahaayeen? Ma muuminiin bay ahaayeen mise ma ahayn? Haddaan isweydiino, waa ahaayeen muuminiin baa Qur-aan ka muuqata. Sawaakan la yidhi an aaminuu bi wa birasuulii baa Ilaahay ka dalbay, qaaluu aamanaa bay yidhahdeen, waa aqbaleen. Dad marka muuminiina inay ahaayeen soo ku xisaabin mayno. Marka inay weydiiyaan oo yidhaahdaan Ilaahay ma awooda inuu soo dejiyo, awoodda Ilaahay cid ku shakisan ma imaan bay leedahay? Waa maya. Marka qiradaas iyada su-aal ku imaan mayso, mudaafun baa lasoo qadaraya. Qiradan kale oo jumhuurtu ay akhrisay, mucdamka yacni quraadu, qur'aan ahaan uma kale xoog badna, midaan mutawaatirin lama arko. Hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma awoodaa, an yunzila, inuu dejiyo, calaynaa maa'ida? Macnihii saas u muuqanaya. Macnahaasuna hadda qofkii saas dhahaa waa qof aan islaam ahayn. Qof la Ilaahay waxaas ma awood, sebis waxa awood. Nimankiina muslimiin bay ahayn. Jawaab bay marka u baahanaysaa. Zamakhshari asagoo isma dhibina, waa anagii hore usoo sheegnay inuu yiri xawaariyiintu inaysan islaam ahayn buuba qabay. Waa hore waa anagii usoo sheegnay oon lahayn Suuratulmaa'ida aakhirkeedana waa ku imaanaysaa. Ma war dambaa la arkaa ayagii baaba halkan la taagan buu leeyahay hal yastadiicu rabbuka, saasuu baa sugaanaysa. Arrintaasuna waxay yahay waa arrin cid kaloo aan isaga ahayn oo tiriba lama arko. Arrin marka ijmaacaba ka hor imaanaysa mufasiriinta sida wax lagu fasiray. Taasu marka ra'yi la qaadanhayo maahane, maxaa lagu fasiraa? Saanuu ku fasira hal yastadiicu ee yafcalu buu yiri, ma samaynayaa? Oo su-aashu waa can ilficli ee duuna alqudrati calayhi, in la awoodo xaggiisa maahan waxay su-aalayeen. Tacbiiran canhu, ayadoo laga cabirahayo ficilkii, bilaazimihi, wixii laazimi jiray. Ciddii ficil samaysaa waa cid awoodo un soo maahayn? Laazimkii baa la cabiray, malzuumkana loo jeedaa ficil. Ilaa muuminiin bay ahayn muuqiniina biqudrati illahi tacaala calaa hada alqowl. Macnuhu waxa weeyaan idaa sa'alta rabbaka, rabbigaa haddaa weydiisid, hal yunziluhaa aw laa, rabbigaa haddaa weydiisid inuu soo dejina in kaleeto oo Ilaahay saan ma yeelayaa. Oo qolo kalena waxay iyagoo isla sidaa ku wada yastadiicudii baan bimacnaa yudiicu baan ka dhigaynaa. Siinta waa ziyaadinaynaa istifcaalka oo waxaan ka dhigaynaa istidaaca yudiicu ataaca. Hal yudiicu, ma aqbalahaya? Adeecidiisu aqbalidda ma ahayn. Hal yudiicu rabbika, rabbigaa ma aqbalayaa Nabi Ciise haddaa weydiisid an yunzila calayna maa'ida? Buu hadalkaas u socda. Ilaahay ma yeelayaa? Ilaahay ma yeelayaa? Marka ujeedkooda muxuu yahay? Ilaa waa dad iimaan leh baan ku xambaarnay sidii loo badnaaye. Yacni Ilaahay inuu arrintaa yeelahayo arrin cilmigiisu ka hormartay ma tahay? Ilaa Ilaahay wixii uu ku talagalay awal buusan hadda ku go-aan qaadanayn. War la yiri wax awal ka maqnaa ku go-aan qaadan mahayo. Cilmigiisa Ilaah ka hormaray, qadigiisa iyo qorshayntiisa waxa ka horreeyey. Marka Ilaahay saan ma ka ogyaho, ma dhacaysaayo haddaa noo weydiisid wax hor cilmigiisa ugu dareersaday oo uu keenhayo ma yihiin baa un ujeedku noqonaya. Waa tafaasiirta marka ugu roon baa kuwaas ah. Kow, marka qiradaas dambe oo la yiri Kisaai uu akhrinahayo Waa qirada waxaa la akhrisay Umuna Caaisha, Cabdullaahi ibni Mascuud, Ibnu Cabaas, Caliy bnu Abi Taalib, Saciid ibnu Jubayr iyo fi aakhariin, kuwo kaleeta buu yidhi. Umuna Caaisha waxay tidhi radia Allahu canha: wa kaanat taquulu alxawaariyuuna acrafu billaah, xawaariyiintu Ilaahay waa ka aqoon ogaayeen, min an yaquuluu inay dhahaan hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa, saas inay yidhaahdaan waa ka aqoon badnaayeen bay tiri. Yacni arrintaas kama suurtoodin, waa dad islaama macnihii saasuu marka soo baxay. An yunzila calaynaa maa'idatan min asamaa'i. Almaa'idatu waa alkhiwaanu buu yidhi, waa miiska calayhi dacaamun xaal dacaam saaran yahay. Khiwaankii miis oo dhan mahane, waa miis cunno. Haddaa miis daawalaa la yidhaha, waaba kan miiskii daawala, waa miis waa midka dacaamka khiwaan la yidhahda, laakiin markay cunadu saaran tahay baa maa'ida khaas ku tahay. Fain lam yakun calayhi dacaamun, haddaan dacaamkii saarnayn, falaysa bimaa'idatin maan. Hada huwa almashhuur buu yidhi. Luqadana waxyaabo badan oo lamid uu ku leeyahay oo laa yuqaalu lilkhiwaani maa'idatun lama dhaho ilaa wa calayhi dacaam, asagoo dacaamkii saaran yahay macna, wa ilaa haddaan dacaamkii saaranayn fahuwa khiwaan. Walaa yuqaalu ka'sun, waa la mid, ka'si lama yidhaahdo weelkii wax lagu cabahayay ilaa wa fiihaa khamrun, ayadoo khamradii ku jira maaha, markaasaa ka'si la dhaha. Wa ilaa haddaan khamradii ku jirin soo maaha, fahuwa qadaxun, waa galaan hadda markaas. Walaa yuqaalu danuubun, waa wadaantii, iyo wasijillun waa isla mida, ilaa wa fiihi sijlun baan ka wada sijlun, ilaa wa fiihi maaun xaal biyo ku jiraan, markaas danuub wadaantii biyo ku jireen. Wa ilaa haddaan wadaantii biyo ku jirin soo maaha, fahuwa dalwun weeyaan markaas. Walaa yuqaalu jiraab lama yidhaahdo ilaa wahuwa madbuuq, haraggii asagoo la megdiye maahane, wa ilaa haddaan la megdinna fa huwa ihaab baa laiska leeyahay harag. Walaa yuqaalu qalam, qalam lama yidhaahdo ilaa wahuwa mubran, ku la qoray ama mabriyun dheh, mid la qoray xaaluu yahay maahane. Thulaatha aan ka keen mabriyun, mid la qoray, marmiyun oo kale. Isagu markuu qoran yahay qalinku baa qalam la dhahaa qoran yahay. Wa ilaa haddii kaleeta fahuwa umbuubun, waa umbuub, waa dhuuntaas. Marka waa ka meeshaa dambe ka kala farqinahayo sufrada iyo kala farqinahaya iyo khiwaankii iyo maa'idada iyo ka kala shisheegaya. Maa'idatan min asamaa'i oo meesha dambe wa fi lqurdubi mas'alatun jaa fi xadiidi Salmaan bayaanu lmaa'idati wa annaha kaana sufratan bay ahayd, ilaa maa'idatan maahayn daata qawaa'im ee adimale. Sufraduna waa maa'idatu nabiy bay sala Allahu calayhi wasalam wa mawaa'id alcarab. Haraggaas intii la goglo cunadii ku jidho marka la rabaan lagu asturay. Qaala lahum Ciisa wuxuu ku yidhi: ittaqu llaha, Ilaahay ka baqo, fii ikhtiraaxi alaayaati, aayadaha dalbashadooda aad iska soo faafrikeynaysaan oo adinku hadda aad samaysanaysaan, taas Ilahay uga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniin oo iimaanku dhab idinka yahay. Laba sibaa lagu fasiray. Mid waa midaas uu maray, waana tafsiirka rajaxan, ay fii amhaali hada su'aal, su-aashan waxa la midka Ilaahay uga baqa, in kuntum mu'miniina bikamaali qudratihi tacaala wa bisixati nabiyati nubuwati, ama iimaanka sheegidiisa haddaa ku run sheegaysaan. Ilaan in ayadoo aayadihii awal mucjizadii ilaa nebi lama rumayn mucjiza aan laguma raacini, laakiin ku awal waxay nii caddaadeen inaad waxa haddana sii raadisaan, tacanut baa ka imaanaya iyo dhib raadin. Fa hadhow markay wuxuu yimaadaan marka lama aqbalahayo, sababaa waxaan awalba loo raadinaynin maslaxe eh, taasuu uga digayaa. Ama waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniinahoo taqwo la imaada. Hadday arrintan mu'miniin haddaad tihiin, aayaddaana aad rabtaan, taqwo la imaada. Qofku markuu taqwada la yimaado baa Ilaahay wixiisa aqbalaa. Marka si laynii aqbalo aayadda aad sheegayseen aad u heshaan, taqwada daa'ima, saasna lagu fasiray. Waa ka yidhi: waqiila amarahum bitaqwaaba u amraa la yidhi, liyasiira daalika, suu u noqdo amarkaa taqwada la amray, dariicatan, mid wasiilo ahoo lagu gaarayo, lixusuuli lmas-uul, wixii la weydiistay inay xasilaan, ka qowlihi tacaalaa: waman yataqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laakiin jawaabtoodaana nuriidu an naakula minhaa oo cudurdaarka ah baa waxay muujinaysaa tafsiirka hore inuu muraadku yahay. War Ilaahay ka baqo, aayad ha raadinin adinkoo aayadihii ogaaday oo tacanuta la imaanin. Maya, tacanut nagama ahan, soo jawaabtii ma ahan ay ku jawaabayeen, taasaa xoojinaysa. Qaaluu nuriidu su'aalahaa baan doonaynaa, min ajli an naakula minhaa, inaan wax ka cunno darteedii waxaasaan u doonayna. Waa bayaanun lisababi alxaamili lahum calaa su'aali, sababta ayaga su-aasha ku xambaartay caddaynaya caddaynahayaan. War annaga sababtayadu ma ahan aan u weydiisanaynaa isaalata shubhatin, shaki in laka baabi'iyo, fii qudratihi lagu shakisan yahay tacaala, Ilahay awoodiisa, calaa tanziilihaa uu awooday ee sababta su-aashayadu Waa waxyaabahan soo socda. Waxaan doonaynaa an naakula minhaa, inaan wax ka cuno. Maxaan uga cunaynaa? Waxay mufasiriinta qaarkood yidhahaan baahi baa noo haysa bay yidhahdeen, oo qisay sheegaanoo iyagoo meel cidlaa la marahaya bay gaajoodeen oo meel cidlaa la jooga 5000 iyo dadkii gaaraan, markaasay aayaddan dalbadeen oo yidhaahdeen cuno markana sii, ama ma ahane waa barakaysanaynaa weeyaan oo inaa cunaan rabnaa. Midaasaana roon buu leeyahy Maawardi in laga wado waa barakaysanaynaa. Sababtu hadday wuxuu cunid ay ka rabaan oo baahi ay tahay, hadda ittaqullaha iyo lama dhixin. Qof baahan oo ku yidhi cunaan rabaa, ittaqullaha jawaab ma u noqota oo maxaan bi'iyey cunaan dalbaday. Watadma'ina taskuna, inay xasisho baana aan doonaynaa, quluubunaa quluubteedu xasisho, biziyaadati alyaqiini, yaqiinta ziyaadadeedii ay ku xasisho. Fa ina indimaama cilma almushaahadati, saa arkidda cilmigeedii inuu biiro, ila alcilmi alistidlaaliyi, cilmigii daliilka aad ka ogaatay awal uu ku biiro, mima yuujibu isdiyaada dumaaniinati wa quwata alyaqiin, waxa kordhiyu ka mid yahay. Walaakin liyadma'ina qalbi wanaclama, inaan yaqiinsanno oo awalba sooma yaqiinsanayn, nasdaada cilman buu yidhi. Marka saan yaqiin usii kororsanno. Anti mukhafafatun weeyaan, anka adugu qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo anta mukhafadaasoo kii ismigeeda damiiru shaan laga dhigi jiray wuxuu kusoo qadarana ismi mukhaadab uu ka dhigay. Waa arrin xoogaa laga roon yahay qaabka taqdiirkiisaahu, laakiin waa arrin soconaysa oo aan muxuu ahaay aan mamnuuc yani ahayn. Fi iddicaai nubuwati, nebinimada sheegashada aa sheeganaysid inaan noogu run sheegtay, inaan markaa yaqiin noogu sii kororto. Wanakuuna calayha min ashaahidiina. Min ashaahidiina ashi waa mawsuula haddaa ka dhigtid, ashaahidiina wasfigu waa siladeedii, siladuna kuma camal fasho mawsuulka wax kasii horeeya. Calayhaadii marka kuma tacalluqi kardho. Warkaasuu cabaar rabaa inuu marka nidaamiyo. Haddaad marka ashii mucarifo ka dhigtid aadan mawsuulo ka dhigin, ayadaad ku tacallujin. Haddii kalena mid kaloo soo qadartaad ku tacallujinaysaa. Waan warka caankaha. Nakuuna calayha min ashaahidiina ujeedkooda muxuu yahay? Nashhadu calayha cinda aladiina lam yaxduruuha, kuwa aan imaan agtoodaan uga markhaati furaynaayo min bani Israa'iila ah, liyasdaada almu'minuuna minhum, kuwooda mu'miniinta ahu, bishahaadatina, markhaatigayga say dumaaniinatan wayaqiinan, xasil iyo yaqiin ay ugu siyaasadaan, wayuumina bisababihaa kufaaruhum, gaaladooduna ay sababteeda iimaan ugu yeeshaan. Markaas saasaa marka rabnaa. Qaala Ciisa bnu Maryama allaahuma rabbana, subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu.